Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Kay. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uulka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan muddo ah ku qaatay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi oo aan saxaafaddu gudajoog ka ahayn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana tafaasiil dheeraada ka bixiyay waxyaabaha laga wada hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis. Waxaana uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in Somaliland ay markastaba ka go-an tahay la shaqeynta Qaramada Midoobay.
Waxa ugu weyneen ugu horreeyeen aada iyo aada uga hadalay waxa weye sidii cilaaqaad walaaltinimo ah UN-ka iyo Somaliland ay u yeelan lahayd. Somaliland waxaa ka go-an ay soo dhaweyso hay-adaha caalamka una sharaxdo qadiyadeeda, horumarkeeda, gooniisutaaggeeda iyo nabadda meesha taalla iyo sugnaanida jirta een meelo kala jirin. Waxaan u sharaxnay SRG Nicholas Kay waddanku halkuu marayo. Waxaanu ka hadalnay hadalladii ka socday Turkey, waxaanu ka hadlay nabadda, waxaanu kala hadalnay Khaatumo oo aanu aragnay inay rabshad wado oon UN-kuna dabcan ictiraafsanayn. Waxaanu ka hadalnay Puntland, waxaanu ka hadalnay in Somaliland ay tahay dad jecel nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag oo cid kasta la dhiilgarayn karta, jecelna inay wada hadal ku dhamaysto wax kasta.
U qaabilsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Kay oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay kala shaqeyn doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo arrimo kale. Nicholas Kay, u qaabilsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waa markii labaad ee uu dalka yimaado tan iyo markii loo magacaabay xilka u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo socdaalkii kan ka horreeyay uu ku yimaada Somaliland ay xukuumaddu ku gacan saydhay xafiis uu doonayay in uu ka furto Somaliland.